Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Itoobiya, kala tagga weyn ee ka taagan dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qoomiyadda Oromada u raadinaya dhul ay gebi ahaanba ay ka dhigtaan gabaad iyo dhul ay gebi ahaanba kaga maarmaan kasi mid ahaanshaha dalka Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadaha Tigrayga iyo Amxaarada. Oromada ayaana bilowday isku tashiyo waaweyn oo gebi ahaanba ay ku doonayso inay si weyn ugu kasbato shacabka Soomaaliyeed, iyadoo door bidaysa inay xidhiidh wanaagsan ay la yeelato Soomaalida. Sidoo kale qoomiyadaha Amxaarada iyo Tigray ayaa wada abaabul weyn oo ah laba daran mid dooro, inay dalka ama gebi ahaanba ay ka go'aan dowladay Oromadu ay xukunto ama inay xukunka ay dib u qabsadaan. Laba kooxood ayaana hogaaminaya gebi ahaanba wada tashiyada waaweyn ee dhex maraya Tigrayga iyo Amxaarada ee ka dhankaha dowladda ay Oromadu hogaamiso ama dowladda uu hogaamiya Abiy Axmed. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan khilaaf weyn oo u dhexeeya xogaga siyaasiyiinta Soomaalida, waa kuwa deegaanka iyo kuwa heer federaal. Xoga aan ka helnay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa noo xaqiijiyey inay Axmed Shide, waa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya, iyo Aadan Faaraxa oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga PP ay qorshe weyn ugu jiraan sidii ay Mustafa Maxamed Cumar ay xilka uga xayuubin lahaayeen oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Mustafa oo arrintaasi difaac weyn ka xidhay ayaa maalmaha soo socdaasna tallaabo culus qaadi doono oo gebi ahaanba uu ku samayn doono isku shaandhayn weyn oo golihiisa wasiirada. Xogta ayaa sheegaysa inuu Mustafa Maxamed Cumar uuna kursiga ka tegi doonin ilaa ay lagu qanciyo xubin uu asagu raalli ka yahay oo kursigan uu kaga tago oo keliya. Waa qorshaha u wata madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaan weli aragtidooda ka dhiiban ama cid su-aal ka weydiistay ayna jirin shidaal qodista ka soconaysa jeexdin iyo gebi ahaanbaa dowladda Itoobiya qorshayaasha waaweyn ee wadda iyo shirkadaha iyo kumanaanka ciidamada dowladda Itoobiya ee lasoo duljeejiyey kaalmaha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay bisha Sebtembar ee bisha aandhaho sagaalaad inuu marka ugu dambeyso uu shidaalku u dhoofitaan toosa uu bilaabi doono, gebi ahaana Itoobiya ay ku biiri doonto dalalka soo saara shidaal. Arrintan ayay shacabka deegaanka Soomaalidu walaac badan ka muujinayaan, iyadoo ururka ONLF-na uu arrintan si weyn uu doorkiisa uga qaadan doono ayna wada tashiyo waaweyn ay ka sameynayaan. Dhanka iyo Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay, weli mucaaradka iyo dowladda federaalka wax isfahana kama dhex jiro. Kulamo albaabadu u xidhan yahay ayaana ka soconaya Garowe, waa caasimada Puntland. Shirkan ayaa wuxuu dhexeeyaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo dhowaan halkaasi gaadhay. Dhammaanna waxaa kasoo baxaya fariimo kala duwan oo maaragtay si weyn uga dhexin doona dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ee dhanka iyo bariga dhexe, dowladda Qatar ayaa weli xaaladeedu ayna wanaagsanayn. Qatar walaac badan ayay ka muujinaysaa gebi ahaanba dagaalka lagu soo qaaday iyo sida ay uga jawaabi doonto, iyadoo dowladda Iiraan iyo Israa'iil ay xabajoojin ay galeen, welina xaalku una caga fiican uuna ku taagnayn. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Kheyr ay barnaamijsi sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu gudagalo warkeennii oo faahfaahsan, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira khilaaf aada u weyn oo soo kala dhexgalay xukuumadda uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyo xogaga Soomaalida ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee heer federaal xilka ka haya. Mar kale ayuu bilowday oratanka loo kala ordaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa soconaya qorshe lagu doonaya in Mustafa xilka looga qaado muddada halka sane ee ka hadhay doorashada dalka Itoobiyana madaxweyne kumeel gaad ah oo dowlad deegaanka Soomaalida sii hogaamiyo. Waa sida ay doonayaan xogaga Addis Ababa ku sugan Aadan Faarax iyo Axmed Shide ee ka agdhow ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waa xogtaan ka helay magaalada Addis Ababa. Xogagan ayaa qofka ay qaadanayaan ee ka dhigayaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida si weyn u raadinaya, waxayna kulamo iyo telefoon aan kala joogsi lahayn ay ku wadaan golaha wasiirada ee uu hogaamiye Mustafe. Shakhsiyaadka sida weyn loogu hanqaltaagayo inuu noqdaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa la leeyahay ugu yaraan saddex qof mid unbaa noqon doonta, inkastoo mid looga shakisan yahay inay Mustafe saaxiibo weyn ay yihiin, inkastoo uu wasiir ka yahay dowladda deegaanka Soomaalida. Saddexda qof ee sidaa weyn loo shukaaminayo kana tirsan golaha wasiirada iyo xisbiga PP ayaa kala ah ragga ugu tunka weyn waa sida Xuseen Qaasim oo uu Cagjar wato, uu leeyahay ani haddaaba nacdeen ninkaasi ugu bedela, iyo sidoo kale nin horey u ahaa wasiir haddana madaxa siyaasadda ee PP da dowlad deegaanka Soomaalida ahaa, waa ninka lagu magacaabo Cabdi Hurre, ayaa isna si weyn loo doorbidaya oo laleeyahay xidhiidh wanaagsan ayay la sameynayaan kuwa heer federaal jooga oo ay shuruudo kala galayaan in uu gebi ahaanba uu kasoo bixi doono shaqada loo igmado, iyadoo sidoo kale shakhsiyaad kale oo isla xisbiga ka tirsan laleeyahay iyadan wadahadalla ayaa lala yeeshay. Xaalka ayaana sii cuslaanaya. Arrinta madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay xoogagan ugu soo duuleen ayaa la sheegay inay tahay arrin ilaa heer federaalis haysata oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida muddo dheer kasoo dhexaysay. Xoogagan oo waayadii ugu dambeysay kulamo waday ayaana ra-iisul wasaaraha ka doonaya inuu Mustafe uu xilka uu uga qaado ra-iisul wasaaraha, ayayna u gudbinayaan bale waraaqa ka dhanaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale hogaanka nabadgelyada ayaa laleeyahay isna saacad kasta ayaa xilka laga qaadi karaa, oo isagii Mustafa ayaa si weyn u kala booday durba ayay xogtu sheegaysa. Qowmiyadaha Tigrayga iyo Amxaarada ayaa wada ololo weyn oo ka dhan aha gebi ahaanba madaxweynaha diga aan dhaho ka dhan aha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xogaga Tigrayga ee TPLF iyo xogaga Faanada Amxaarada ayaa laba qorsho wada. Mid waa dagaal, haddii dagaal xal lagu waayo inay ku dhawaaqaan deegaanadoodu inay gebi ahaanba ka go-een dowlad uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed hogaamiyo ama qowmiyadda Oromadu ay majaraha u hayso, inayna kasii mid noqon karin, ayna gebi ahaanba ay ka go'i doonaan. Tigray ayaana sameynaya hadda inay sameeyaan xidhiidha heer caalami ah. Ololo weyn ayaana ka bilowday gobolkaasi oo loogu dhisayo dowlad awood badan oo caalamka si weyn ula jaalanti garaysa, iyadoo Eritrea Tigray ay si weyn u fureen ama u ballaqeen xadkii ka dhexeeyey ee muddada xidhna. Labadan qol ayaa labaduba isticmaalaya awoodo ah inay madax bannaanida iyo xuduudahooda ayagu ay u madax bannaan yihiin. Dowladda Itoobiya ayaana weli mowqif ka qaadanay gebi ahaanba waxa ay ka yeelayso xadka la ballaqay ee sidii laba dowladoodna looga heshiiyey, waa Tigrayga iyo Eritrea. Dagaalka u dhexeeya Faaniya militariga Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay sii cuslaanayay, marba marka ka dambaysana deegaano horna kusii fidayay. Xogaga Amxaarada ayaana wada duulaan weyn oo ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan gobolkooda deegaanada ay dowladdu kala wareegtay. Meelaha hadda ay weerarka culus ku hayaan ayaana Bahardaar, Gondar, Lalibela, Debre Birhan, Debre Taabuur iyo deegaano badan oo gobolka Wollo ah. Dhammaanna waxaa laga maqlayaa huwanka rasaasta ay sida weyn isu weydaarsanayaan ciidanka dowladda Itoobiya iyo xogaga Amxaarada ee aadka u hubaysan ee lagu magacaabo Fano. Ee dhanka ayaa haddaan tagna magaalada Garowe, weli waxaa soconaya kulanka u dhexeeya Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyo madaxweynaha Puntland ay uga tashanayaan doorashada 2026-da ka dhici doonta dalka Soomaaliya in weli heshiis aan lagu ahayn ee dowladda federaalkuna ay qaadatay mowqifkeeda doorasho qof iyo coda, meesha xoogagana ay doonayaan doorasho dadban waxaan ka ahayn inaan marnana la aqbali karin. SSC Khaatumo ayaa iyaduna wajahaysa weerar uga imanaya dhanka Puntland iyo Jubbaland. Xaaladda ayaana cirkaas kusii shareeraysa ay khiyaaray. Ee dhanka iyo bariga dhexaadaanadna, gaar ahaan Qatar ayaa weli wajahaysa xaalad adag. Qatar laba daran mid dooro waayo, ama dagaalka kusoo biir ama ciidamada Maraykanka iska rar, labadaas ayay taagan tahay Iiraan. Iiraan ayaa wacd ku martay dal kasta oo martigeliyey Maraykanka inay weerari doonto, dhulkana ay la simi doonto, hadduu dagaalka soo galana ay iska dhicin doonto. Dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ayaana wajahaya khatar weyn oo ah in Iiraan ay la dagaalamaan iyo in ay Maraykanka ay xidhiidhka u jaraan. Labada daran mid un dooro ayaana taagan. Hawshana cirka ee isku xabajoojintiina caga fiican kuma taagno.
Xoga ayaana sheegaya inay gantaallo ay hawada ku jiraan ay Iiraan ay galayso. Khare barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabaha barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.